Zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun iyo maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somalili kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Selamun aleyküm ve rahmetullah berekatüh. Tüm Laskonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan ayaa.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun iyo maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somalili kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
وزيرك arrimaha gudaha. Haye, wararka wararka khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii, baaraka Allah fiik. أهلا وسهلا. هيا ما شاء الله، ما شاء الله، هذه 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 هذه. هيا ايش بعثت؟
Waan ku jiro oo kulligayo dadkii Nairobi aanu idinka nimi, ajaaliyad ahaan iyo dowladdii Kenya iyo kulligii salaan baan idinka wadnaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno calemesaarka maanta, aanu ka soo qayb galno madaxweynaha, iyadoo ay joogaan oo aan aad ugu faraxsannahay inay joogaan madaxdii qaranka oo dhan, oo ra'iisul wasaarihii ku jiro oo madaxweynihii joogo oo dhammaan laisugu wada yimi. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno. Dhammaantayo ugaaska, xildhibaanada, aad iyo aad baan idiin sharfaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno. Waad mahadsantihiin. Waa macruuf cinda naas bay odhan jireen. Ay ku jiraan xildhibaan Kerow uu ku jiro, Yuusuf Xasan Kamakuuji, waad garanaysaan baan filayaa. Si fiican baa loo wada garanayaa, oo anigu aan ku jiro oo ka socdo safaaraddii Soomaaliya ee Nairobi, qusulkii guud ee safaaradda Soomaaliya anigu aan ku jiro, oo kulligayo dadkii Nairobi aanu idinka nimi, ajaaliyad ahaan iyo dowladdii Kenya iyo kulligii salaan baan idinka wadnaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno calemesaarka maanta, aanu ka soo qayb galno madaxweynaha, iyadoo ay joogaan oo aan aad ugu faraxsannahay inay joogaan madaxdii qaranka oo dhan, oo ra'iisul wasaarihii ku jiro oo madaxweynihii joogo oo dhammaan laisugu wada yimi. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno. Dhammaantayo ugaaska, xildhibaanada, aad iyo aad baan idiin sharfaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno. Waad mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحن الآن وصلنا لمشاركة أهل لاسعانود في هذه الولاية الناشئة، وإن شاء الله تكون هذه الولاية إحدى الولايات التي تساهم في بناء هذه الدولة. وبإذن الله نتمنى التوفيق والوحدة لكافة الولايات والعمل جميعا لبناء هذا الوطن وتحقيق الازدهار لشعبه، وإن شاء الله تكون هذه الولاية من ضمن الولايات الداعمة لوحدة وتقدم الصومال إن شاء الله.
Wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad.
Insha Allah, insha Allah.
Waxa weeye calaa amri dunya wadiin, وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Allaha qaadirka ah ee noo suurtageliyey maanta halkan inaynu wada joogno. Bacdallaah, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo, inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xirayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad barbar istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo baraare, insha Allah. Wixii dambe gadaal baynu iska oran doonnaa. Kelmaddaa kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bogaadiyey socdaalka taariikhiga ah ee madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale ee dowladdu ay ku tageen magaalada Laascaano ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi ay lagu wado inay ka dhacdo caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah shacabka reer Gaalkacyo ay sheegeen in booqashada madaxweynaha ee magaalada Laascaano ay meesha ka saarayso damicii gardarrada ah ee la doonaya in lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid aan cidna kala qaybin karin. Iyagoo dhanka kalena shacabka reer Galmudug ee ku nool magaalada Gaalkacyo uga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu yahay madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Marka hore su-aashaada haddaan usoo laabto, waa sawir safarkaas safar taariikhi waaye. 40 sano kadib in madaxweyne Soomaaliyeed uu gaaro waddan, dal, degmo 3 sano ka hor ay ka caaganeen calanka buluugga ah, taasoo dagaal dadka shacabka iyo dhex maray maamulka Somaliland oo ku dhalatay in ay iska xoreeyaan oo qarankii calankiisa laga taagay, Somalilandna ay meesha ka baxday. In madaxweynaha oo safar noocaas uu ku tago Laascaanood oo hadda xarun u ah, haddaanan qaldanayn, maamulka Waqooyi Bari, waxaa waaye waa sawir historic ah waaye. 40 sano kadib madaxweynihii saddexaad inuu tago, iyadoo weliba ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada iyo aqalkii sare iyo xildhibaanadii labada aqal ay socdaan safarka weheliyaan. Sidoo kale waxaa xusud mudan inuu safarka qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ah asna taariikh kale ka sameeyey dhanka maamul goboleeda, oo noqday madaxweynihii keliya ee invitationkaas kasoo jawaabay, tegey, si xajmile ku tegey, haddana si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey. Marka ayaduna waxaan leeyahay waa history kale oo madaxweynahaas uu sameeyey, bugga rikoorka diiwaangelinta taariikhda Soomaalida u gelaysa.
Waayahay, damicii Yuhuudda ee kala goynta Soomaaliya arrintaani sidee ku tahay?
Damcii Yuhuudda, faragelintii Imaaraadka, waxaasoo dhan marka la fiiriyo waxay ku tahay arrin dhabar jebin ka ah Soomaaliya. Soomaali baa le kala go'eyso, mana isku xumaanayso.
Maasha Allah, marka hore makruub ayaan leeyahay iyo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa guul u soo hooyatay. Waxaan leeyahay qarannimadii Soomaaliya waa farxad iyo qiimo u soo hoydo oo uu soo hooyey birmada Xasan Sheikh dal xoreeye. Waa damicii Yuhuudda oo baaba'ay, jabkii Yuhuudda qalbigeeda iyo damaceeda baabi'inayay Yuhuudda iyo intii rabtaba noocay doonaan ha noqdaane. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay guulayso, hore u soco, dalkaani waa kuu baahan yahay. Adiga intii aad u qaban lahayd waad u qabatay.
Laakiin intii bulshadu kaa codsan lahayd aa kuu hartay. Waxaana kaa codsanaynaa inuu Ilaahay ku garab galo, haddana aad dalkan sidaas u difaacdid.
Waayahay, safarka waxaa kamid ah madaxda tagtay Laascaanood madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ah madaxweynaha keliya ee ka socda dowlad goboleedka. Arrintaasi reer Galmudug ahaan maxay kaga dhigan tahay?
Maasha Allah, reer Galmudug ahaan farxad ayay noo tahay. Waxay kaloo muujinaysaa inuu yahay madaxweynaha keliyaato oo u jecel wadaniyaddu ay ka muuqato, aysan ku qarsoonayn, siyaasadda qabow oo nidaamsanna wata ee naguna matalaya dhammaanteen, isagaa nagu matala. Wuxuu kaloo gudayaa saansaan ku gudaalay saxan saxan ku gud. 3 isbuuc ka hor shirkii Heritage madaxweyne Firdhiye wuxuu joogay Galmudug, kulankii ayaan ka wada qayb galnay. Maantana inuu madaxweyne Qoorqoor joogo Laascaanood waxay matalaysaa oo muujinaysaa wadaniyadiisa iyo sharaftiisa iyo inuu ka horeeyo maamul goboleedyada kana wadaniisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdullaahi Cali, kana mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Safarka uu ku tegey madaxweynaha dalka Laascaanood waa run ahaantii waa safar taariikhi ah, waa safar indhihii iyo bulshada Soomaaliyeed bay aad uga farxeen. Dadkii reer SSC in ay maanta ay si fiican nagu soo biireen dowladda Soomaaliya o dhan, madaxdeedii iyo dhammaan ay maanta ku tageen safar weyn oo booqashaha Laascaanood. Run ahaantii haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, farxad gooni noo tahay, aad baan ugu farxnay, waxaan ku farxnay tahay insha Allah.
Madaxweynaha Galmudug wuxuu kamid yahay madaxdii tagtay halkaasi, gaar ahaan waa madaxweynaha keliya ee dowlad goboleed ee tagay Laascaanood. Sidee reer Galmudug ahaan u arkaa arrintaasi, xiriirka ka dhexeeya Galmudug iyo waqooyi bari Soomaaliya?
Run ahaantii Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari oo isna ka qayb galay, aad iyo aad bay haddaan nahay dhalinyarada reer Galmudug farxad gooni noo tahay in aan maanta madaxweynaheena uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo oo ah dowladaha maanta ku soo biiray xoogaha Soomaaliya. Waa si gooniyana aan derisnahay, cilaaqaad fiican oo howlo fiican Galmudug iyo SSC ay naga dhexeeyaan. Haddana aad bay annaga lafteenu iyo dhiirigelin loo tahay madaxweynaha inuu maanta uu noqdo madaxweynaha keliya ka qayb galay. Farxad gooniya noo leedahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Magacay waa Cali Cismaan Xaashi, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolkan Mudug. Aad ayaa TV-ga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Madaxweynaha qaranka waxaan u arkaa safarka uu ku tegey Laascaano inuu maanta uu yahay gobonnimo iyo guul iyo arrin aad iyo aad maanta u ah lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan madaxweynaha Xasan Sheekh ugu hambalyaynayaa maantay arrinta uu haddii Alla kuuna safarku halkaa ku tegey. Anigoo ku hadlaaya afka Mudug, odayaasha dhaqanka, aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Safarka madaxweynaha Galmudug uu ku tegay isaga gaar ahaan reer Galmudug muxuu kaga dhigan yahay?
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aad iyo aad baan ugu hambalyaynahayaa. Maanta maamul goboleedyadii asagaa ka tegey, asagaa madaxweynaha la socda, asagaa maanta matalahaya. Haddii Alla kuu reeyay maamul goboleedyadii oo dhan asagaa maanta matalahaya. Waxa weeye magacno meel dheerta, dhagaxno meel dhow. Maantay aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa maantay isagoo maamul goboleedyadii afkoodii ku hadlaya oo muuqaalkoodii sita oo aragtidoodii sita oo hadalkoodii sita oo madaxweynaha Soomaaliya garab taagan. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyaga ugu hambalyaynayaa.